Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa deegaanka Dhimbiriyaale ee degmada Salaxley si weyn loogu soo dhoweeyey markii uu safar shaqo uu deegaanka ku yimi. Socdaalkaas oo daaranaa xadhigka jar dhaambiyood bulshada deegaanka loo hirgeliyey oo loo fuliyey oo ay manaafacaadsan doonaan.
Waxaa annaga Ilaahay mahadi oo noo Kulmiye ahaan iyo dowladda iminka joogta iyo tii ka horreysa Siilaanyaba inaanu dadka maskaxdoodii ka bedelay riigga ay ku dheganaayeen oo aan biyo laga helayn kharash badan, marka jilaalku u kulul yahayna iska jabaayey oo alaabta loo doonaya Abu Dhabi oo hawl badanna laga raystay. Mar hadday dadka aamineen inaynu biyaha cirka qabanana, magaalo weliba way qaban kartaa. Kow, xooggii dadka waa haysaa, qalabna iminka uu inoo yimid, qalabna waa la helayaa. Waa laba, dad farsamo yaqaanoo kaa caawiyana waa la helayaa.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay dhaambiyoodkan laga hirgeliyey deegaanka Dhimbiriyaale, waxaana madashaa ku sugnaa xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, madaxda deegaanka, duqaytida iyo waxgaradkii haweenka jiidaha ku dhaqan. Guddoomiyaha deegaanka Dhimbiriyaale, odayaasha deegaanka, madax dhaqameedka, xildhibaanada, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan madashaa ka hadlay ayaa u mahad celiyey xukuumadda talada haysa ee deegaanadan ka hirgelisay mashaariic badan oo bulshada manfac u leh, iyagoo madaxweynahana ku ammaanay dadaalka ay xukuumaddiisu gelisay jiidahan.
Abti, maanta furihii baan hollan kaaseynaa. Magaalada Dhimbiriyaale waa magaalo sheekh leh, Sheekh Xareed laydhaaba ayaa deganaa. Waa magaaladaadii, furahaa laga qaataa. Maanta furihii baanu ku siinaynaa, aad mar labaad dad ku fadhiisanaysa kursiga.
Madashan ku soo dhowaynaynaa si kaliya laab leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Dhimbiriyaale.
Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad Ilaaha noo soo saaray ee noo keenay madaxweyne halkanna xanuunaysa garanaya oo naga dawaynaya baa mahad leh.
Anugu waa nin aan idinku soo noqon doonin, horta ha dooranina. Nin aan idinku soo noqon doonin ilaa adduunyada ha dooranina. Dee oodina ab ka dhoweedu hadalkii uu ka hadlaayey, oode ab ka dhow dubaa la odhan jiro oo lagu abtirsan jiray.
Dhinaca biyahoo kale oo maanta aynu ku sugannahay, runtii dhaamka weyn oo ah runtii mid ka mid a dhaamamka ugu waaweyn ee laga fuliyey gobolka Maroodijeex.
Inaynu madaxweynaha mar labaad si fiican oo sharaf leh loo doorto ayaa dadku aqlabiyadiisu in layska dhaadhiciyo, la fahmo, la isugu yimid. Taana waa la fahmo, ballan baa la qaaday. Dadka waxaan leeyahay, mar haddii aa ballan qaadeen, dad muslimiinana aatiin, ballankaa ha la ilaaliyo.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax, Xildhibaan Axmed Xaaji Cabdiwaraabe, barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Tiimbaro, guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Cabdicasiis Cagaweyne, maareeyaha hay-adda duulista Cumar Sayid, wasiirka qorshaynta qaranka Axmed Toorno iyo wasiirka biyaha Saleebaan Koore ayaa sharaxay qorshaha xukuumadda ku baritaarayso horumarka bulshada, iyagoo iftiimiyey waxqabadka xukuumadda ee deegaanadan ku salka leh.
Madaxweyne, hay-adda iyo dowladdu haddaanay hay-adda hagin ama aanay u tilmaamin kolba halka mashruuca laga gelinayo, hay-adna awood uma laha inay meesha doonto ka bilowdo. Markaa xukuumadda waxaan uga mahad celinaynaa in ay tilmaamtay oo runtii ay toosisay, amarna ku bixisay in dhaamkan halkan laga hirgeliyo. Maanta madaxweyne hiil buu inooga baahan yahay, hiilku inooga baahan yahay waa farteenaasaynu mar labaad ku doorna haddii la dhaa, insha Allah.
Cid kale wax ka tirtana ma jirto. Intii Muuse Biixi joogay waxaa laydiin kordhiyey inuu iskuul tiriya. Waxaan leeyahay Muuse Biixi maaha, waa xaafaddan ay joogno, gurigan aynu joogno weeye. Waxaa laga hadlayaa soo food maaha, inkastoo anugu guurtida ka mid ahay. Waxaan idin leeyahay codkiinu idinka qaldame.
Waa halkii xerteenna weyni deganayd, waa taa, waana inoo ducays insha Allah. Ilaahay hanoo aqbalo ducadooda insha Allah. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Intayna wada joogtaana way isgaranaysaa.
Waxaan leeyahay waa iga doodo, maanta wuxuu waddanku ku jiraa arrimo doorasho. Mudane madaxweyne, shalay toole waxaannu magaalada Hargeysa ku qabannay shir weyn Shirkaasoo saddexdii golo deegaan ee intay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay aanu intii iman karaysaba, madaxweyne, iskugu yeedhnay. Markaa shirkaas waxa uu ahaa in nabadda Jamhuuriyadda Somaliland laga hadlo.
Markaa madaxweynaha dowladdiisa 7daas sannadood haddii 150 milyuun la qaybiyey, waxaa loo qaybinayaa lixda gobol ee dalka, 23-ka degma doorashee dalkaa loo qaybinaya. Degmada Salaxleyna degmay ka tahay. Markaad intaa qaybiso, degmada Salaxley waxaa ku soo beegmaya 3 milyan ilaa 4 milyan oo dollar. Madaxweynuhu 10 milyan wax ka badan ayuu deegaamadan uu ka soo jeeda geliyey.
Intii abidkeed dhulka la abuuray iyo intaa muddaxileedkaa Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayey, waxa horumar badan intii muddaxileedkii Kulmiye. Magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinka iftiinka loo geliyey ee warshadda laydhka loo soo iibiyey maalintii dhaweyto, horena loogu geliyey. Markaynu xaqiiqada doonayno, war Kulmiyuu la bili yahay Kulmiye.
Waxaan qabaa intaan Kulmiya imaan inaan wax badan laga bedelin baahidii biyo ah ee Awaare iyo Hargeysa dhexdeeda ahayd. Dhaamam aad u fara badan baa dalka laga qabtay oo ku dhow 221 dhaam. Dhaamamkaasi waxay ka faa'iido badan yihiin 200% ceelashii dhaadheeraa ee la qodayay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga jiidahan ku dhaqan oo uu ku tilmaamay.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiya uunu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo sharaf iyo farxadi ah inaan isugu nimid Dhimbilriyaale oo gal weyn oo biyo xidheena laga xidhay oo uu ka hirgalay oo aynu maanta xadhiggiisa u dabaaldegayno. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, aadna waynu ugu faraxsannahay. Waxaa labaadan u mahadnaqayaa dhammaan deegaanka oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa habaryarahay oo ka muuqday odayaasha iyo raggaba ka tira badnaa oo aada ii soo dhoweyn ugu mahadnaqaya. Muddo dheer baan ku soo dhex jiray howlaha qaranka Somaliland meel walba. Waxaan qabaa ilaa madaxweynaha qaranka aan ka soo gaadhay awoodda karaamadaasi waxay ka timid ducada iyo isgarabtaagga abtiyaasha meel ay joogaan. Waan uga mahadnaqeen. Waxaan ammaanaya ducaahayna idinma hayo, laakiin guud ahaan reerkan Salaxley iyo intan lagu tilmaamaa Soomaalida inta ku hadasha, haddii la eego reer inanka ay dhaleen iyo qofka abtigoo yihiin uga roon oo uga dabeecada wanaagsan la heli maayo Soomaaliya o dhan. Anigu iyo dowladdeeda waxaan kula dadaalay markii la doortay xisbiyada mucaaradkiina arrintii ay ku ogolaadeen waxa weeye dadkuu midaysan yahay waxqabadka si qaran baan ugu qabanay. Waxqabadka la odhan maayo tuuladaasaa loo badiyey, mid waliba waxay u baahnayd baan u badinay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shacabka Somaliland kula dardaarmay inay nabad iyo is-ixtiraam ay ku galaan doorashooyinka dalka ka dhacaya bisha inagu soo foolka leh bartankeeda.
Dalalka foodka gale dimuqraadiyadda qaataa waa dad kala jaada, een isku af ahayn, een isku luqad ahayn, een isku diin ahayn. Sida Etoobiya oo kale, 84 qoomiyadood oon isku af ahayn, oo aan isku diin ahayn, oon isku dabeecad ahayn ayaa foodka wada gala oo nabad ku wada gala. Kenya intaa in leeg baa ka gasha. Jabuuti sidaa yaraynu arkayna laba qoomiyadood oo Cafar iyo Soomaali baa degan oo isku af yaqaanaan, isku dhaqana maaha, haddana wada galana way isdoortaan. Markana Somaliland dee waa in is wada garanaysa bari iyo galbeed, inta ugu fog iyo inta u kalaysa, abti iyo adeer iyo saaxiib wada ah. Marka inuu foodkoodu nabad ku dhaco oo qof waliba qofku doonayo u codeeyo ay walaaltinimo iyo kaftan saaxiib noqoto ayaa laga doonaya. Ma doonayno doorasho xanaf lahoo dadku isku dhaco oo laysku hibateeyo. Qofka doorashada soo galaa dadka cod buu xaq u leeyahay iyo maxay kula tahay hawshaa mamadu hadduu yidhaha war ma wadi karti ka joog, hooyadaa baa ku odhan karta, aabbahaa baa ku odhan kara, walaalkaa baa ku odhan kara, artaa ma qaadi karti ka joog, dee ceeb maaha. Foodka aynu gelayno waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu wax inoo kordhiyo mooye inaan waxba inaga xumayn. Haddaynu yahna qabiil baynu isku doorayno si kale oodo carruurteenu sii collowdo, dee saynu noqonaynaa? Halkaasaynu wax ka daweynaynaa. Doorashadu way noo dhacaysaa, qof waliba qofkuu jeclaad ugu ridi doonaa. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa mid hore inoo maraysa noqoto.
Abtayaasha ducadana waa ka aamiin. Aadna waa u mahadsan tihiin, waana idin mahadnaqaynaa mar walba.